Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka ah oo aynu diiradda ku saareyno xaaladihii u dambeeyey ee dadka soo galootiga ah ee wadamada Yurub oo xaalado aad iyo aad u adag ay soo food saareen, iyadoo dhinaca kalena ay soo baxayaan tirakoobyo ku aadan in ay aad hoos ugu dhaceen dadka dalbanaya magangelyada wadamada qaaradda Yurub, gaar ahaan wadankii ay dadka ugu badan ee soo galootiga ah markii horeba ay tegayeen ee Jarmalka iyo wadamo kale oo Yurub ah dabcan. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkan aynu diiradda ku saareyno soo galootiga Yurub. Waxaynu ku bilaabeynaa booliiska dalka Jarmalka ayaa waxay bilaabeen inay baaraan baabuurta xadka wadamada Jarmalka iyo Austria ee toddobaadkii lasoo dhaafay, iyadoo la tuunsan yahay in loo adeegsado tahriibinta dadka. Qaybta hore ee sanadkan 2025 Jarmalka waxa uu la kulmay hoos u dhac aad u weyn oo ku saabsan ama ku yimid codsiyada magangelyada dadka soo codsada, iyadoo la diiwaan geliyey in ka badan 50% marka la eego isla waqtigaas sanadkii hore inay aada hoos ugu dhaceen dadkii soo codsanayay codsiyada magangelya doonka. Tani waxay muujinaysaa in Jarmalka uu luminayo kaalintii ugu horreysay oo uu ku ahaa waddanka ugu badan ee dadka magangelyadoonka ee Yurub ay tagaan. Marka waxaa jira tirakoobyo la sameeyey oo muujinaya hoos u dhaca arrintaasi la xiriira. Sida laga soo xigtay warbaahinta Jarmalka, adeega Welt Sonntag la yidhaahdo ayaa waxa uu sheegay in 65,495 codsi la gudbiyey intii u dhexaysay 1da bisha Janaayo ilaa 30ka bisha Juun, muddo 6 bilood gudahood ah, iyadoo la adeegsanayo xog aan horey loo shaacin oo ka timid hay-adda magangelyada Midowga Yurub ee EUAA. Tani waxay ka dhigan tahay hoosu dhac u dhigma 43% sanadba sanadka ka dambeeya. Wargeeska Bild ee Jarmalka ka soo baxa ayaa dhankiisa waxa uu diiwaan geliyey 61,300 codsiyo cusub oo magangelyadoon ah qaybta hore ee sanadkan 2025. Bishii Juun oo keliya waxaa la gudbiyey wax ka yar 7,000 oo codsi, taas oo ka dhigan hoos u dhac 60% marka la barbardhigo sanadkii 2024, taas oo iyadana celcelis 70% gaaraysa marka la barbardhigo labadii sano ee ka horreysay. Tiradaasi waxay noqotay midii ugu horreysay ee sannadihii hore loo soo dhaafa la diiwaan geliyey tan iyo Maarso sannadkii 2013. Jarmalka marka ma waxa uu luminayaa hoggaanka Midowga Yurub ee dadka magangelyada u imaanayay waddankaasi? Wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka Alexander Dobrindt oo ka tirsan xisbiga CSU ayaa waxa uu sheegay in tirakoobyadan ay muujinayaan guulo cadcad oo laga gaaray siyaasadda socdaalka, inkastoo siyaasadihiisu ay ahaayeen baa laleeyahay kuwa muran badan dhaliyey. Waxa uu u sheegay wargeeska Bild in dib u habeynta socdaalka ay si wanaagsan u socoto, waxuuna ballan qaaday in wasaaraddiisu ay sii wadi doonto in dib u eegis buuxo ay ku sameyso nidaamyada socdaalka ee waddanka Jarmalka. Lena Dupont oo ah xildhibaan ka tirsan xisbiga CDU ee xisbiga Dimuqraadiga Masiixiga ah, khabiirka arrimaha socdaalka ee waddanka Jarmalka, ayaa waxa uu ay sheegtay baa laleeyahay in hoos u dhaca codsiyadan ay sabab u tahay heshiisyada lala galay wadamada muhiimka ee waqooyiga Afrika ee iskaashi xoogan oo u dhexeeya dalalka ee dunida saddexaad iyo hay-adaha ilaalinta xuquuqda Yurub ee la yirahdo Frontex. Marka tirada guud ee codsiyada magangelyada Yurub qaybta hore ee sanadkan haddii aynu fiirino, Spain ayaa noqotay wadankii ugu sarreeyey ee codsiyada la geeyey, waxaana la codsaday 76,020 codsi, halka dalka Faransa uu noqday dalka labaad, waxaana la codsaday 75,428 codsi oo magangelyo ah. Jarmalka oo wadanka koowaad ahaa ayaa dalka saddexaad hadda noqday, waxaana la codsaday 65,495 codsi oo magangelyo ah. Italy ayaa wadanka afraad ku jira, waxaana la codsaday 62,534 magangelyo. Griiga 27,718 ayaa la codsaday, halka wadanka Beljimka La codsaday 17,000 oo magangelyo ah. Wadamadani tirada ugu yar ee la diiwaan geliyey ayaa laga soo qabtay. Hungary oo leh siyaasad socdaal oo aad u adag, 47 codsi oo keliya ayaa wadankaas laga diiwaangeliyey, waa kuwa ugu hooseeya. Wadanka Slovakia 84 codsi, halka wadanka Lithuaniana 152 codsi oo magangelyo ah ayaa laga diiwaangeliyey. Wadamada ugu horeeyey marka ee dhinaca magangelyada ee markii hore waxay ahaayeen ama wuxuu ahaa wadanka Jarmalka. Sida ku xusan warbixinta, 22% dadka codsiyada magangelyada ee Jarmalka waxay ahaayeen, haddii aynu fiirino, wadanka Afghanistan ayay kasoo jeedeen, 20% waxay ahaayeen dad Siiriyaan ah, 11% waxay ahaayeen dad Turki ah, halka dadka kale ee Ruushka qowmiyadihiisa kala duwan kasoo jeedana lagu sheegay 3%. Waa tiro aada u yar. Guud ahaan ilaa iyo 400,000 oo qof ayaa waxaa laga codsaday qaybta hore ee sanadkan guud ahaan wadamada ku jira Midowga Yurub. Norway iyo Switzerland waxaa laga diiwaangeliyey diiwaangelinta tirkoobyadii ee la sameeyey 23% marka la eego, waa qaybta hore ee sanadkan. Saddexda qowmiyadood ee ugu badan Yurub dadka magangelyada soo codsanayay iyaguna haddii aynu fiirino, 50,000 oo dad u dhashay wadanka Venezuela ayaa la sheegay in codsiyo ay dirsadeen oo magangelyo ay rabaan. 41,000 waa dad Afghanistaniyiin ah, halka 23,000 qiyaastiina lagu sheegay inay yihiin dad Suuriyaan ah. Marka siyaasadan adag ee socdaalka ee lagula dirirayo dadka magangelyada u imaanaya in lagu xakameeyo waxa ay ka socotaa wadamo badan oo Yurub ah, sida wadanka Finland oo kale. Hadda waxa uu bilaabay dadaal uu ku xakameynayo dadka codsiyada ama wadankaasi dadka soo galayay, iyadoo dhowaan la bilaabayba in dadka sharciyada diidmada ka helay in dib loogu celiyo, oo xitaa ay ku jiraan dad Soomaali ah. Wadanka Sweden ayaa bilaabay siyaasad adag oo dhinaca socdaalka. Wadanka Norway hore ayay uga jirtay, haddana waa lasii adkeeyey. Netherland ayaa ka mid ah wadamada qaadaya tallaabooyin dhinaca socdaalka ah oo aad iyo aad u adag si loo xakameeyo dadka soo galootiga ee imaanaya wadamada qaaradda Yurub. Tani marka waxay muujinaysaa in wadamada Yurub ay markii ugu horeysay tijaabinayaan siyaasad ka dhana dadka magangelyadoonka ah, taasina haddii la gaaro guulo ku filan waxa ay noqon doontaa in si dhammaystiran looga dhaqangeliyo guud ahaan ururka Midowga Yurub iyo guud ahaan dalalka Yurub siyaasadan socdaalka. Ingiriiska oo ka baxay wadamada ee Midowga Yurub xubnaha uu ka ahaa, xubinta uu ka ahaa, ayaa isaguna qaaday tallaabooyin dhowaan, iyadoo xitaa dadka shaqada, nidaamka shaqada ku imaanaya wadankaasi Ingiriiska, waxyaabaha laga rabo ama shuruudaha laga rabo ay ku jiraan in luuqadda Ingiriisiga ay si fiican ugu hadli karaan. Guud ahaan siyaasad adag oo dadka soo galootiga lagu xakameynayo ayaa waxaa muuqata in wadamada Yurub ay ka dhaqangelayso. Tanina waxay muujinaysaa koror aad u ballaaran oo markii ugu horreysay ee wadamada Yurub ay ku wajahayaan inay iska xakameeyaan dadkan imaanayay. Guud ahaan barnaamijkii gaarka ahaa oo aynu ku eegeynay xaaladda dadka magangelyadoonka ah ee la sheegayo in hoosudhac ballaaran wadamada Yurub laga dareemayo, gaar ahaan wadanka hogaaminayay ee Jarmalka, intaa ayuu nooga egyahay.